Dhihi karaa saa'ida u jeclahay marka intaanan maaragtay haadaanta kasii wada dhicin isa soo qabo haddaan waxba jirinin.
Asleedahay.
Haa, saasaa is leeyahay.
Sidaa isku bartay labadiin?
Wallahi waa sheeko dheer. Aniga baa shaqo raadinayay. Markuu shaqada raadinayay, meeshii oo uu ka shaqaynayaan tagna. Aniga iyo saaxiibaday baan ahaynay. Marka ayadaa marka hore ani dadka oo hadalka isku fiican ma nihin, haddana dadka cabsida badan leh baan ahay. Waxa dhacday marka inaan dhaho, inay tiraahdo intaasoo qofaan shaqo weydiiyey, orod asaga wey qofkaan weydiiyey inuu. Marka mana aana ogeyn inuu nin yahay, inuu naag yahay qofka meesha jooga, midna maana ogeyn. Laakiin waxay tiri, meeshaan ma ujeeda? Haa, adiga la weydiinaya. Marka aniga de maaskiisaa iska xirnaaya, anaaba cabsanaya, soo maahan. Waa u tegey, waa la hadlay, waxaan ku iraahday.
Halkan yaa u taagantahay inaad tijaabisid?
Museegayga, saaxiibkayga, ninkii qabo.
Sorry?
Museegayga, saaxiibkayga, ninkii qabo. Antayda meesha ku jirta maahane, waa kolley meesha cidlo waa.
Ballanta maxaa ka wadaa?
Like haddii anuu ballan ila gal, anaa kale ma rabo, sama.
Asaa ku dhahay?
Ha.
Keligaaga forever ma ahayn?
Ah, ma noqon kara umaleena.
May, ballanta maxay ahayd? Ballanta maxay ahayd?
Kelige.
Inaan naag lagula guursanayn. Ballan oo qool ahe oo af ma ahayd mise mid gacan kitaab la gashto oo serious? Yo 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 yo, waa ninkii Ridwaan ahaa mar kale. Saa ujeedin, halkan wuxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanay dadkas jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku keeni galaan. Barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeedin, gabadha taagan waxay rabtaa in loo tijaabiyo jecelkeeda. Ma nin ay shukaansataa, ma nin ay isqabaana, ma aqaani. Idinka camalaa ahay, laakiin waa isla weydiin doonaa. Ma daacadaa loo noqon doonaa, ma la khiyaani doonaa? Iyadana waa isla wada joognaa, isku mar unbaa arkayna annaga dhan ka hor. Laakiin channelka subscribe kuu yahay? Hadduu kuu yahay, aad umahadsan tahay. Hadduu weli kuu ahayn laakiin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Aad umahadsan tahay. Maantana barnaamijka waxaa taagan
Mumtaaz.
Mumtaaz waa kusoo dhaweynayaa. Ridwaan alla barasho wanaagsan. Ridwaan isaan ka daawanayaa barnaamijka aad joogtid waa tijaabi jecelka inuu daacad ku yahay. Maanta halkan yaa u joogtaa ee tijaabinaysaa?
Jacaylkayga. Saaxiibkay.
Jecelkaagoo saaxiibkaaga ah? Ma ahan in isqabtiin?
May, isma qabni weli, gurmaana gaar, laakiin dhowaan insha Allah waan rajeynaya.
Inteed la socotiin?
3 months.
3 months bisaa la socotiin?
Ah.
Waana tijaabinaysaa?
Yeah.
Hore ma lagu soo dhaco time inaa kaalmo ma rabtid miya? Maxaa jira macnaha?
May, shukaansile waa soo marmaray, laakiin si asaga si dhaabaa u jeclahaa camal. Qof si dhaba u jeceshay, qofaan si dhaba u jeclayn baa kala jira, soo maahan? Dabcan jacayl hore wax waa soo shukaansaday, laakiin waa ku qasqasaaray. Laakiin ma rabi inuu kan inuu iga baxsado.
Marka sababtaad u tijaabinaysa waxaa waaye jecelka weyn aa u haysid miyaa mise shakiyaa jiro? Marmar waxaa jiro, moogtahay, qofkan qalbigu kaa qaatee iska fiiri bal horta intaadan dhiman, tacbaan waaba tahay. Ma saasa u fiirinaysaa mise waxbaa ku aragto, shaki shaki waxbaa jira?
Wallaahi Ridwaanow, xoogaa waqtiyadii hore aan isu heli jirnay, maaragtay, ma isu helhelna hadda. Xoogaa mashquulkiisa iska badbadan camal. Waa qof shaqeeya, markuu shaqada ka yimaado kale iyo awl waqti uu isiin jiray, walow haddaba waqti isiiyo, laakiin dabcan waxaan dhihi karaa saa'ida u jeclahay marka intaanan maaragtay haadaanta kasii wada dhicin isa soo qabo haddaan waxba jirinin.
Asleedahay.
Haa, saasaa is leeyahay.
Okay, 3 biloodaa la socotay, maantana tijaabidkiisa u joogtaa, dhowaan waa isguursanaynaa tidhi. Ka hor waxaas dhan sidaa isku bartay labadiin?
Wallahi waa sheeko dheer. Aniga baa shaqo raadinayay. Markuu shaqada raadinayay, meeshii oo uu ka shaqaynayaan tagna. Aniga iyo saaxiibaday baan ahaynay. Marka ayadaa marka hore ani dadka oo hadalka isku fiican ma nihin, haddana dadka cabsida badan leh baan ahay. Waxa dhacday marka inaan dhaho, inay tiraahdo intaasoo qofaan shaqo weydiiyey, orod asaga wey qofkaan weydiiyey inuu. Marka mana aana ogeyn inuu nin yahay, inuu naag yahay qofka meesha jooga, midna maana ogeyn. Laakiin waxay tiri, meeshaan ma ujeeda? Haa, adiga la weydiinaya. Marka aniga de maaskiisaa iska xirnaaya, anaaba cabsanaya, soo maahan. Waa u tegey, waa la hadlay, waxaan ku iraahday, walaal, shaqaan rabnaa, shaqa hadday bannaan tahay. Kelmaddu marka igu yiri ma ilaawinin, ilaa hadda waa xasuustaa. Wuxuu igu dhahay, adigu maba shaqayn kartid, qof kale maa wadaa mise adaa rabaa? Aniga marka iq baa isku iri, ila waa meesha ugu horreysay wax weydi liigu yiri, soo maahan? Maxaa khaldan baa ku iri. Aniga inaan shaqayn karo qof caadiya camoolo maanu ekahay baa ku iri, gadaal intaa uga durkay. Markaasu wuxuu yidhi, maya, camoolo ma u ekid, laakiin waa ku weydiiyey, adi maa rabaysaan? Ku iri, haa. Marka shaqadee wey, shaqada noocaasaan ku iri.
Marka wuxuu yidhi, "Maxaa qaban kartaa?" buu yidhi. "Everything" baa ku iri, "Wax kasta waa qaban karaa." Weelka xataa ma dhaqi kartaa? Saan ku iri.
Jikana ku geyso rabaa macnaha oo kusii weyso.
Waa u malaynaya midhayna jika igestay buu rabaa u malaynayaa. Kolkaas wixii loo baahdaan ku iri, qof shaqo raadinayso maahay? Haa, wixii loo baahda waa qaban karaa baan ku iri.
Choice miliyaa tiri.
Haa, Maadaama aan shaqo raadinayo.
Shaqo raadisa ah.
Markaasuu wixii weydiiyey xirfadda aan leeyahay, waxa aan rabo, waxyaalahaas i weydiiyey. Okay, haye buu yiri, haddii oo ay banaanaato anaa kusoo wacaaya. Haye baan ku iraahday. Lambarkaaga laakiin in reeb igu yiri. Haye baan ku iraahday. Lambarka sida ugu reebay adiga markii uu kasoo wareegtay adiga asbuuc meelahaas baan ani marka lambarkiisa waa save garaysta, asna wuu save garaysta. Marka imuusa soo wicin ee storygaygu arka heesa iska soo duubay, storygan soo saarsada. Storyga markaan soo saarsada wuxuu igu dhahay buu hi, uu hoos igu soo qoray quruxleyda. Hi to baa u qoray marka. Xiriirkayga marka saas uu bilowday.
Ilaa hadda waa socotiin?
Ilaa hadda isla soconaa marka.
Shaqadii aaway? Shaqadii aaway?
Shaqadii booska ka baxday.
Maba ku siinin shaqo?
Shaqa may, shaqa isaga kama banaanaan meeshiisa dee, laakiin ani meelo kalean ka shaqeeyey.
Meelo kalaa ka heshay shaqo?
Meelo kalean shaqo ka helay, laakiin asaga meeshii shaqa kama banaanaan. Marka waa weydiiyey su-aashii, waan ku iri, "Ma shaqayn kartid, maxaa ula jeedaan?" ku iri markaa isbaranay. Ee adag qof loo shaqeeyaa tahay uu yiri, ma loogu talagalay.
Imisa naagu saas ku dhaas leedahay ayagoo shaqo raadin?
Wallaahi kolley imisa ku tiri waa ku iriyo, cid kaa horreysa kama dhihin baa laygu yiri.
Wejigaa marka arkaa hadalkaas iga soo baxo ku dhahay. Ma aqaamsada hadal macaan loo
Ma uusan arag, indhahayga unbuu arkay. Maadaama aan maaskis xirnaayo dee qof iska cabsi badan aan ahayo, xoogaa aniga dhan aan ahaa marka.
Soo saaxiibtaada markay ku dhahaysa maanta anaa shan kuu soo raadin, haddaad raadsin kuma khasaariso?
Waa is dhihi karaa maadaama qofkaan aan bartay, because meelo badan buu Ridwaan iga caawiyay, because aniga qof oo keligiisaan ahaa markaas, qof aan la noqdo, aan saaxiibaday ka ahayn oo aan la noqdo, aan dhibaatadeeda la wadaago, aan farxadeeda la wadaago ma jirinin. Laakiin isagu wuxuu ii noqday qof oo maxaan dhihi karaa in naxariis badan oo maaragtay, qof oo maaragtay naxariis badan oo ii danqada markasta oo i dhahaa, "Waxa iska ilaali, meesha ha aadin, waxa qabanaysid iska ka ilaali." Hadda guriga kale marka shaqadu igu badan tahay oo aan anigu aan waxba u sheeginin buu wuxuu akhriya attentionkayga, qofka keliya oo akhrista waayo. Marka oo idhahaa, "Maanta maxaa kugu dhacay? Maanta maxaa samaystay? Xaggee maanta maxaa kaa khalda? Xal maana seexan miyaa?" Waxyaalaha dhan oo i weydiiyo waaye. Marka aniga hadda ma dhihi karo inuu isheegi waayo, waa ka cabsanayaa oo hadduu isheegi waayo xataa waxaan leeyahay noloshu mar walba hortaada hataa la farxad ku noolow ma dhihi kari ama lakale qof aan u oynaya maaha, laakiin dhibaato aan marka dareemayo culayshaa qof ila qaybsaday waayo.
So respect kalaa u haysaa?
Respect badan baan u hayaa inuu noloshiisa maaragtay wax yar xataa dhibaato ku timaado, wallahi ma jecli. Xataa haddaan isheli weyno maaragtay, cadowgaa u noolow baan leeyahay.
Laakiin hadda rajadaada waxa waa inuu ku sheegi doono.
Hadda rajadayda inuu sheegi doono, because maadaama qof uu yahay aan is leeyahay qalbigaa siisayo.
qalbiga Okay, dhib ma leh, waa wacaynaa. Magaciisaa rabaa inaa marka hore ii sheegtid, kadib markuu teleefonka qabto waay unaa la weydiin karaa. Waxaan weydiinaya inuu jeceyl leeyahay ama inuu xaas leeyahay. Xaas ma lahana umalayna, wax kuu sheeg ma jiraan?
May, xaas no, iima sheeginin.
So magaciisa waxaa la asaga?
Cabdixayi.
Cabdixaya la wacaya. Magacaan ka sugaynana waxa waaye?
Mumtaaz.
Mumtaaz. Magac kale ku yaqaano ma jirto Mumtaaz ka ahayn?
No, Mumtaaz Manka, Mumtaaz Manka uu dhahay.
Okay, Mumtaaz Maanka ama Mumtaazaan sugaynaa. Cabdixayaana wacaynaa. See dareemaysaa qalbigaa un haddaa ka hadashidoo aada fikrinba?
Wallaahi filter bilaa filter markaan ahay waxaan dareemayaa xoogaa dee qof qofkiisa jitaabinaya oo guul iyo guul darraba kusoo talagalay, waad garanaysaa. Marka waxaa isleeyahay 98.7% ayaan dhahaa, xoogaa kalsooni baa igu jirta. Xataa haddaa kalsoonida ku khasaara waxaan leeyahay no.
Okay, dhib ma leh, nambarkiisa ay qoraysaa. Okay.
07 28 31. Wuxuu ku save garaystay mataqaana? Anigu wiilka shaqada ku save garaystay asagoo dooqayga ugu
Tis may kuma qorne, may qalbiga ku qorne, maxaa
Ah, anigu wiilka shaqada kadib baan ka tirtiraa. Aniga markii ugu horreysay Wiilka shaqada ku seef kara. Hadda waan isdhahay wax kale meesha imaan.
Cabdixay soo maa aamus. Ma qaban waayaale. Aamus. Muxuu qabtaa isaga? Meeshuu ka shaqeeya, way shaqada ka raadin jirta.
Waxaa ka shaqeeyaa meel computer.
Ma qaban waaye.
Taas adayga.
Nasiib ma lihid.
Nasiibkayga nasiibka dawacadaa dhaanta miyaa? Dadka kale waxaa jooga badan yahay intaa.
Your nasiib is very bad. Shaqadu ma weli ku jiraan?
Saacadahan shaqo ma ku jiro.
Isaga miya? Maan qof kale soo wacayo.
Soo waa laga yaabaa.
Hi. Waalaikum salaam. Fiican walaalo. Haa, laakiin busy ahay. Waa igu soo celin kartaa rajeynaa wax yar kadib. Hay walaal. Shaqada meeqa soo kasoo baxaa tiri?
9-ka.
9-ka. Habeenima?
3-da may 3-da galabnimo.
Mar hore kasoo baxay ma? Maxaa dee muxuu ku mashquulsan yahay saacadan? Inaan maqalno waa fiicnaa ninkan.
Wallaahi haa.
Wax un.
Waan leeyahay malihi inta lee ka sugaya, aniga wax kale kama sugaynin. Oh shit. Ridwaanta kale jaanis kale saan u helaynin.
A few moments later.
Hello.
Hello.
Yes.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Fiican walaal, alxamdulilah.
Abdixayi waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaala.
Ridwaan Isaaq wiil lahaa kula hadlaya. Ridwaan Isaaq.
Haye.
Waa youtuber ah.
Sax.
Inaad maqashaa rajeyna. Haddaadan maqlin dhib male. Barasho wanaagsan. Ridwaan Isaaq aa la dhahaa. Barnaamij waxaa sameeyaa tijaabi jecelkaaga la dhaho.
Haye.
Dadka isjecel, dadka isqaba, dadka ishukaansada, dad wax ka dhexeeyaan unbaa isku tijaabiyaan.
Waan gartay.
Micnaheedu waxay tahay qof baa ku tijaabinaya.
Sax.
Qofka meel kastuu joogi karaa.
Waan gartay.
Adiga qof wax kaala dhexeeyaa ma jirtaa? Yacni gabar wax kaala dhexeeyaa ma jirtaa?
Muhiim miya inaan sheegad?
Maadaama barnaamijka dhan saas yahay, dee saasay noqonay inaad sheegtida muhiim jiddan noqonayso. Yacni
Way adag tahay arrinkaasi.
Waxa la qarqari qurnaa ku jira moogtahay, maadaama qof jiro horta ma jiraa, ma jiro iyo waa jiraa, jawaab inaa kaa helo waa marka hore.
Ma wuu jiraa, wuu jiraa.
Waa isqabtiin ama isshukaanstiin, maxaa jira?
Ma shukaansan lahaa, shukaansan naga dhexeeya.
Waa jeceshahay?
Ahey.
Daacadna waa u tahay?
Si fiican.
Oo keligeedaa shukaansataan miya?
Kolley waa ayada kaada shukaansataa kolley.
Okay, gabadha adiga jeceshahay ee aad shukaansatid keligeeda ku kooban tahay aad sheegaysid, magaceeda noo sheeg.
Magaceeda waxaa la yidhaahdaa, banaanista sheegaa mise magaca saxda ah?
Isku dar.
Waxaa la yidhaahdaa Mumtaz.
Yaa?
Mumtaz aa la yidhahdaa.
Ah, magac kalea maqlaaye. Anesta ma laga yaaba inay ii sheegtay because qadkay ku jirtaa.
Wallahi tu kale hadday tahay ma garanayo anu kolley.
Magac kale ku dar bal aa sheegaysa.
Magacaas la aqaanaa. Naanista waxaani aan u aqaano waa inaan banaankeeda mar rabo.
Aabaheedana maybe aabaheed ku dar. Mumtaaz.
Maxaa meesha baasaboor u goynaysaa gabadha? Waa yaab.
Ma haddee moogtahay Mumtaaz waa la isla lahaan karaa, laba naagoo Faadamo la wada dhahaa shukaansan karta ama Mumtaaz, moogtahay. Wax distinctionaa la rabaa oo qofka ay sheegaysa inuu yani isku garan karo qofka aniga waa qofkaas, waxaas inay khaas yihiin dhihi karo.
Mise ayada dhanaan ku tilmaamo, tilmaam caadi ah.
Tilmaam bal.
Waa gabar yar oo quruxsan, intuu qurux Ilaahay dumar siiyo u dhamaystiran tahay. Aan saas usii dheerayn, saas aan usii gaabnayn. Inta kalena waa private ay tahay, in yar u weyn, inna u weyn, inna u yar. Okay.
Waxaas dee wax weyn maan hadda distinction ma sheegin. Okay, naanees le noo sheeg aa ula baxday.
Dooqaygaan dhahaa, dooqayga.
Aha, naaneysta maxaa waaye?
Dooqayga.
Dooqayga maa la dhahaaba?
Ayaduna isku taqaana kulley gabadha aan shukaansada hadday tahay weeyaan.
Intee joogtaa?
Specific meesha joogta maarta haddana?
Aa.
Nairobi joogtaa.
Ah, qofkan qad ku jir maxaa marka?
Wallaahi ma garanayo.
Hay, la hadal bal qofkan.
Hay.
Halo.
Hello.
Yaro Mumtaas yaa la dhahaa?
Ya.
Mumtaas taa sheegaysa waayo noocaas ma aheeti?
Nin caada cunaya markaa ii sheegay, markaa afka gashanaya xasuustaada igu jirtayba markaa cunaayay hataa ilaa midaci ma dhamaysan ma ay soo wacday.
Oo cadaa.
Waa weyn, waa weyn.
Ee macaa, waa mahadsantahay, yaa waa ku jeclahay. Waa ka baxsatay, caadi ma tiide.
Sheekada ma ii bilowda?
Anaa ku soo wacaya yaaqayo oo kuu xiisaya, ogo muddaasna.
Hay hay.
Ayo yahay walaahi caadi alle kalsoonidaydi le baa ii rumowday baan dhihi karaa.
So ma qalbi jabinaya?
Ah, ma qalbi jebin, awalna waa ku kalsoona because haddii maanta la yidhaahdo booskaa joogi lahayd, booskan booska maanta hadduu isagu joogi lahaa, ani laysoo wici lahaa, ka hadal ma lahayn, asaa ka hadal u lahaatee mise ka hadal u lahayn. Laakiin dee shaydaana kugu lamaan wax lee qalbigaygu maalin walba ii sheegi jira qofkana. Marka ani jecel dhab ama soo marin, qof i jecel waan arkay oo been ma kuu sheegaayo. Saasaa u fiirin jiray, eh baan dhihi jiray, maxaa rabtaa, waxaa waali waali le u qabi jiray kowdhe. Laakiin ani jacayl dhab ah iminkada iigu horeysa. Dooqayga magaca uu ku sheegayana, magaci kow markii oo aan arkayay, aan shaqada raadinaya ku sheegayay buu ku save garaystay, aniguna wiilka shaqada ku save garaystay. Marka maadaama dadku hadday save garaysanaya statuskooda isma arki karaan.
Sax sax.
Statuska heesa iska duubay waa saarsaday, sooma ku sheeginin. Marka saasuu igu soo qabtay.
So labada magacdaas kale?
Qayga isagaa iila baxay, laakiin magacaygu waa Mumtaaz.
Okay, waa farxadda malaynaa.
Saa'id, alxamdulilah.
Still farxaddaada xaqa u leedahay, waa jecesha, waa kuu jeedaa, asagana waa ku jecel yahay, waa ku sheegay, laakiin weli bani aadnaa leeyahay, waxaa waaye isdhiibinaya ilaa laga aruusay beri anaag la baran karaa. Okay, ma kugu durayo, laakiin waxaan ku dhawayaa le beri adoo qalbiga ay jaban qisaa kula wadaagahay dhinac ka wada micnaha.
Maya, no problem wallahi. Xataa hadduu maanta uu tago, maaragtay, uu naa kala arooso, wallahi cadowga aan noolo male because of abaalo badanoo qofkaan ii galay inta yaroo aan aqaanay, qofaan weligay aqaanin ima uusa gelinin. Marka waxaan leeyahay peace and love.
Ayo walaashay, thank you, aad mahadsantahay. Ya barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeedin gabadha taagan, dabcan waxay rabtaa inay tijaabsato jecelkeeda. Waa isla arkaynaa ama daacadaa loo noqon doonaa ama waa la khiyaani doonaa. Ka hor laakiin intaan bilaaban, channelka subscribe ku yahay? Hadduu ku yahay waa mahadsan tahay. Haddii laakiin weli ku ahayn, ayna ahayn markii ugu horreysa ay arkaysid, bakhiil ha noqonin, subscribe iyo saar. Aad waa mahadsan tahay. Maantana barnaamijka waxaa taagan
Ismahaan.
Ismahaan oo kusoo dhaweynaya Ridwaan Allah, barasho wanaagsan. Ridwaan saan ka daawanayaa barnaamijka aad joogtid waa barnaamijka tijaabi jecelka inuu daacad ku yaa taagan tahay. Halkan yaa u taagan tahay inaad tijaabisid?
Museegayga, saaxiibkayga, ninkii qabo.
Sorry?
Museegayga, saaxiibkayga, ninkii qabo.
Hal qof eh?
Hal qof iya.
Ninku qabaad tijaabsanaysaa?
Haa.
Jaceylkaygaa tijaabsanayna mi dheheen markay la soo hadlaysay?
Haa, waa jacaylkayga, museygayga, saaxiibkayga, wax walba uu yahay.
Ninkaaga waa?
Ninkayga waa.
Oo isqabtiin?
Haa.
Qof shukaansatiin ma?
Ma aha.
Intaas qabteen?
Cabaar 3 sano, 2 sano.
2 sano isqabtiin?
Hooyadiis, ilmihiisa hooyadooda ahe.
Meeqa u haysaa?
Hal.
Hala u haysaa. Aha, maxaa nin hal u haysid, isqabtiin, dabcan shaki kama qabi kartid qofku guursado, guri ku geysto, baby wada yani wada dhasheen, inuu daacad yahay maxaa ka fiirinaya? Waaba daacade, maxaa kaloo yani qof waqti kaa luminaayo oo ku shukaansanayo ma ahne.
Just iga fog yahay, saas darteeda rabaa inaan ogaado.
Intuu joogaa?
Qurbaha.
Qurbaha ka xagee?
US.
Maraykan?
Haa.
Aad intaa joogtaa?
Haa.
Maxaa is leedahay marka, ama xagga mid kale joogtaa camala?
Dabcan.
Ma weydiisaa?
Maya, waxba kuma ogi, waxbana koley.
Waxaa kaga shakisana ma arkin?
Haa.
Yacni markii ugu horeyso ka fikirtay Ridwaan u tago qofkan tijaabi oo kale, maxaa dhacay oo ka fikirtay, macnaha situationkaas oo ahaa?
Just adoo dad u tijaabinaa arkay, just barnaamijkaaga ka helay, anigana u baahday, maadaama oo waxaa u baahanahay qofka oo tijaabin kara aad inaad tahay.
Shaki la'aan?
Mhm.
Wax ku aragta male? Just kala fogaanshahaas uun.
Haa, kala fogaanshahaas, bini aadam waaye, damco geli karaa. Marka.
Laakiin afar oo banaan soo mogid?
Haa, diinta afar u banayse.
Ma u diidan tahay markaas?
Balantayda meesha ku jirta maahane. Waa koley meesha cidlo waa.
Ballanta maxaa ka wadaa?
Like haddii anuu ballan ila gal, anaa kale ma rabo sama.
Asaa ku dhahay?
Haa.
Keligaaga forever ma ahayn?
Ah, ma noqon karaa umaleena.
May, ballanta maxay ahayd? Ballanta maxay ahayd?
Kelige.
Inaan naag lagula guursanayn. Ballan oo qool ahe oo af ma ahayd mise mid gacan kitaab la gashto oo serious?
Sheegi kara maya, kitaab iyo waxaas ilaa markii wax afka soo bixiysa waa aaminaa. Ha, marka wuu sameynaya.
Soo ballana lagaa qaaday?
Ha, soo hadda waa iska rabaa inaa ogaado.
Guurkeena ka hor dad wada shukaansada ma aheedeen mise dad lisa siiyey camal?
Abtaxabiyo ii ahaa inta isguursanin ka hore.
Micnaheeda?
Ah, ma iga fogeen, laakiin waa isshukaansana wax yar, haa, wax yariis aan badnayn.
Okay, dad isku dhowna waatiin, qaraabo ah, dad isfahmana waa aheedeen.
Aha.
Abti ma ku yahay?
Mhm. Abti like fog. Arka.
Laakiin waalidaan kugu qumaya, macnaha yani ilma abti camal ma aha?
Waalid ma jiro, laakiin abti xabiibi le waa kor waa.
Makaa weyn mise?
Why not?
Yeah.
Ha, naag ninka weyna dhaqi kara maaha. Iga weyn yaha.
So family kale guri kale ma soo barin maya mise weynaan 5 sana sheegaysa, adii 2 sano camal?
Iga weyn yaha.
Meeqa camal?
Wax badan.
10?
Ma xisaabin kari, haa, meelahaas.
10 muu gaaraya?
Haa.
Family wuu soo yeeshay soo ma?
Mhm.
Okay, dhib ma lahan. See ku go'aansateen inaad isguursatiin marka? Yani abtahabi buu ku yahay, ma ogtahay? Yani see ku imaaday macnaha shukaansigaas iyo guurkaas?
Ma jeceelaa ku imaaday, waa jeclaaday, waa jeclaaday, waa isku qanacnay, so qanaacada ilaa dugtada joognaa.
Okay, dhib ma leh, waa wacaynaa. Nin iyo naagas qabo badan aniga ma fiiriye, so waa isirtay actually, kuma weydiinin, run waaye, laakiin
Ma weydiin. Ana kuma sheegin.
Qof jecelkayga tijaabsanaa, qofku markuu ku dhaho kale waxaa u malaysaa uun inuu Yeah?
Waa, haa. Still jaceylkayga waa.
Okay, dhib ma leh, kalsoonida 100% ay noqonaya marka.
Haa.
Kaba soo qaad naag kala soo baxdo la qabo, maxaa dhacay?
Jirtabo.
Ya?
Maba jirtabo.
Maxaa dhici doona?
I know inay jiran, qabnihi ma jiraba horta.
Ya?
Qabnihi maba jiro.
Aha, shukaansi camal oo jiri karaa?
Ha, inta badanna meelihiisa kale anaa gacanta ku haysto.
Meelihiisa kale maxaa goda?
Maxaa la dhihi jiray, baraha bulshada waxyaabaha hal waxaa wada isticmaalnaa.
Social mediagiisa haysaa macnaha?
Mhm.
WhatsAppkiisana?
Uu ahaan jira, hadda mahaya.
Adiga kaagana u hayaa?
Uh-uh.
Adi social mediaada asaga ma hayaa?
Maya.
Adna kuwiisa haysaa?
Ani afar mal ii banayn maha, laakiin asaga afaraa loo baneeyo, ka fakan kartaa.
So micnaheed waxaa waaye asaga kuwiis inaa haysid waaye, maadaama afar u banaan tahay, adigana maadaama afar ku banaan kuwaaga inuu hayo ma adaab lagaa rabaaba in oo kuwaaga lahayo.
Leeyahay, xaaraana iga tahay. 100%.
Yani kaama suurta gasho?
Ha, asiga la-aantiis xitaa qof ajaanib ima soo booqdo. Saas waaye.
Diyaar waa, dhib ma leh. Qofkaaga waceyno oo ninkaaga ah, xaajigaaga ah, magaciisa waxaa la dhahaa?
Cabdi.
Cabdiyaa la wacaa. Magacan ka sugaynan waxaa waaye?
Ismahaan.
Ismahaan oo xaaskiisa ah, soo maa? Goorta kugu dambeyso is aragtiin?
Xir la iga maqan yahay.
Meeqa camal?
10 way ku dhowda umaleynaa, ama 8 ama 7.
Oo ah?
Bilood.
10 bilood.
Ah, ama 8 bilood, wax saas adi.
Waa u xiisamo.
Saaid.
Okay, nambarkiisa ii qor, nambarkiisa ii qor. Yaa, I hope de in lagu sheego, maadaama jecel badan kaa muuqdo, shakina jirin in lagu sheegi doono maleyna. I don't like das qabo inaa tijaabiseeda banaanba. You shock me.
Maca dadka ugu fiican oo u baahan in la tijaabo ayaga waa.
Maahan ayagoo weliba isqabaa.
Jecel beri waa iska tegi karaan, laakiin labada isku waaraayo oo la rabo kalsoonidooda in la sii xoojiyo labada isqabo waayo.
Maadaama afar u banaan tahay, dee ka waran haddii wax soo baxaan? Diinta way u ogashaa la qofka inuu wax qarsada.
May Diinta way u ogoshahay, laakiin qarsigaa daran.
Baaba Amiira kugu qoran, soo cunugiisa Amiir laamiya?
Mhm.
Babygaaga miya?
Haa.
Okay. Ma qabanayo.